Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashir oo aad iyo aad u muhiimsan oo ka hadlaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ramadaanka iyo maalinka yoomal qiyaame iyo barnaamijkii aakhiro. Marka cashirkan aan bilaabanaynaa, saaxib yaal. Mar alle markuu idin soo gaaro cashirkan aad iyo aad u muhiimsan, like-ta dhac noogu siiya, subscribe, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysa, Cabdi Odaad soo qoray, insha Allahu tacaala. Recite the Quran, akhriyaa lagu yiri Qur-aanka. The Prophet, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, said, ayaa yiri, on the Day of the Judgment the Quran, maalinkii yoomal qiyaama waxaa kuu shafeeca qaadi doonuu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Markaasuu leeyahay will intercession uu yidhahday, intercede uu yidhaahday, kuu shafeeca qaadaya for the devotee, yacni qofka shaksiga oo akhriya Qur-aanka ayaa waxaa la dhahaa oo xafida ayaa devotee la yidhahdaa. Oo uu leeyahay Allah, this devotee, yacni xafidahayga, lost ku waayaa lagu yidhaahday, he is night sleep for my sake uu yidhaahday, yacni hurdadeydii, night habeen waaye, sleep hurdo waaye, for my sake uu yidhahday, my sake uu yidhaahday. Ereyga oo marka sake aan leenahay marka maxaa ka mid ah oo sake waxaa ka mid uu leeyahay oo qaababka hadda aan oga hadleyna ah ee darteyda, sake darteyda ayaa la dhahaa. Kindly, waxaan ka codsanayaa uu leeyahay, accept, inaad iga aqbashid, my intercession ayuu leeyahay, intercession inaad u shafeec qaadid, on the this behalf ayuu leeyahay. Ereyga behalf on maalintaas aan ka codsanaya uu leeyahay. Allah will guaranteed ayuu yidhahday, guaranteed uu yidhaahday inaad damaanad qaado. Ilaahay aad ku damaanad qaada, maxaad oran lahayd qof bini aadan adoo ah? Ilaahay ku damaanad qaada lahayd. Guaranteed damaanad qaadid waaye. Muxuu damaanad qaadayaa? Recite waxaan request, waxaan ka codsanayaa, on the day, maalinkaas, of the judgment, maalinkii yoomal qiyaama, everyone, qof walba, will be look, inuu fiiriyo, for help, inuu caawiyu leeyahay, for help, caawin waa justice, cadaaladda, as people, dadkuu leeyahay. Today, maanta, do, inuu sameeyo yidhaahday. Do maxaa waaye? Sameeyo. Today, maanta, when, goortuu leeyahay, they are brought uu yidhaahday. Ereygan oo brought aan leenahay la keeno waaye. Brought markii la keeno qofka cadaalad isagoo xirxiran ka tirsan la keeno ayaa brought la yidhaahdaa. For uu yidhaahday a court, maxkamadda, to answer, in la weydiiyo kiis isagoo ku aadan. They, kaasoo uu leeyahay, look, fiirinayo, for the best uu leeyahay lawyers, lawyer qofka ugu fiican aad raadinayso maaha maalinkaas yoomal qiyaama. Yani maalinka yoomal waxa oo ku noqon doona in judgment ku noqon doono waa Qur-aanka Kariimka kuu doodi doono. Lawyers, they are uu yidhaahday prepared uu yidhahday, prepared uu yidhaahday, waxay diyaarinayeen uu leeyahay, to buy, inay iibiyaan, and fees, inay lacag ku bixiyaan qofka inay soo baxo maxkamadda markuu ku xiran yahay, inuu soo baxo ayay lacag ku bixiyaan dad biniaadamka. Waa sax. The lawyers uu yidhaahday ask asoo la weydiin doona for accordance, iyadoo loo tixraacayo uu leeyahay, to the hadith of the Prophet, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa, the Prophet, Nabi Maxamed, the Quran, Qur-aanka, is ayuu leeyahay our best lawyers, waa midka ugu fiican oo noqon karo ku noqon kara lagu leeyahay lawyer oo ku doodayo. Markaas muxuu leeyahay marka oo kuu doodayo leeyahay? Marka kadib maxaan leenahay marka kuu doodayo leeyahay on the day, maalinkaas, of the judgment, maalinkii oo malqaa dadka dhan soo bixin doono, it kaasoo will ask forgiveness, cafis weydiin doono yahay, for this uu yidhahday who, kaasoo recite, inuu Qur-aanka akhriyo. Bal kabar habeen in maalin haddaan Qur-aanka aan akhrino uu Ilaahay noo shafeeca qaado oo haddana guaranteed asagna damaanad qaado. Guaranteed damaanad qaadid waayo. Marka ma helina. Marka qofka markii la xiro oo dib wax loo raadiyo ayaa waxaa le qof dowladda camal qof xirtay, lacag tira badanaa lagu bixinaa, waa la tuugaa, waa la tuug, xildhibaan heblow raadi, saas waay. Inta waxaa waxweyn ma ahan, waa iska fududahay inaan raadsanno waddada saxda ah aan ku imaano bis ah. Hadda kore cashar aan soo dhigo muhiim ahay, nin tareefa la yidhaahdo oo reer baadiyahoo imaaday iyo nin iyo Rasuulka sal slam masaajidka ku kulmeen, uu su-aalo weydiiyey: "War Rasuul Allow, qabri cadiis maxaa uga faa'iidaysan karaa?" uu yidhaahday, "Maxaa uga badbaadaa?" Markaasuu yidhahday: "Recite, akhri Suuratul Mulku. Haye, risaaqadeeda ay zaa'ido akhri," yidhaahday, idaa waqaca. Marka saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu cashar idin soo gaaro, like-ta dhac noogu siiya, subscribe, comment, share kusoo dadaala saaxiib.